Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa warmurtiyeeday soo saartay Salaasada 10-ka Maaraj waxay sheegtay inay jiraan dowlado badan oo dunida ah oo qarinaya tirada saxda ah ee dadka qaba xanuunka dunida sida xawliga ugu faafay ee coronavirus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sidoo kale warmurtiyeedka waxa ay ku sheegtay in dowlado badani aanay siyaasad saxa ka lahayn la dagaalanka cudurka coronavirus. Waxaanay dowladaha adduunka, gaar ahaan kuwa uu ka dilaacay xanuunkaasi, ugu baaqday in aanay isdhiibin, balse taas beddelkeeda awoodooda isku geeyaan sida ay u ciribtiri lahaayeen xanuunkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa si rasmi ah u shaaciyey isla Salaasada 10-ka Maaraj in wixii maanta ka dambeeya guud ahaan dalka Talyaanigu uu geli doono xaalad deg deg ah oo aanay jiri doonin cid u soo bixi doonta bannaanka, sidoo kalena dhammaan shaqooyinku ay fasax yihiin. Sidoo kalena afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka, Marwo Sifanan Geshan, ayaa sheegtay in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump aanu soo marin wax baadhitaan ah oo lagaga hubinayo xanuunka coronavirus, maadaama oybay tiri hore loogu eedeeyey in uu salaamay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka oo ku jira xaalad karantimeyn ah, arrintaasi oo ay ku tilmaantay mid aan jirin. Afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanku waxay intaasi ku dartay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanku ay aada u fiican tahay, sidoo kale aanu la kulmin cid qabta xanuunka coronavirus. Dhinaciisa, madaxweynaha Maraykanka waxa uu ugu baaqay guddida la dagaalanka xanuunka in la yareeyo khasaaraha dhaqaale ee ka dhalan kara cudurka coronavirus wakhtigan oo wakhtigan u muuqda mid dunida si xawli ah ugu sii fidaya. Xamse Xasan Cabdilaahi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.